Bismi illah walxamdu lilah, sala allahuma calaa sayidina muxamadi wacala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowmi iddiin, wabacd, ikhwaanii waaxibaa'i fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa alqanaacatu fi lislaam. Islaamku wuxuu keenay nidaam dadka u dhaxeeya oo wada hoos imanaya quwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Noloshu dhammaystiran min bilow, min madax ilaa mijo, waa nidaam ka imanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dadku ay u siman yihiin. Wa huwa aladii khalaqa alkowna kullahu. Ilaahay abuuray samaawaadka iyo dhulka iyo inta ku guda jirta oo dhan ayaa kitaabkaasi kaatogoli uga dhigay in bani aadamku naftiisa iyo dunida uu ku maamulo. Waa nidaam ka baxsan in cid gaari wax yeelato. Waa nidaam ka baxsan in midab gaari wax yeesho. Waa nidaam ka baxsan, yacni waxa weeye, awood gaari inay wax yeelato. Naxnu macsharu lmuslimiin laa yastacbidu bacduna bacda, inamaa naxnu sawaa'un ka asnaani lmisht. Waxaanu nahay dad siman sida ilkaa gadhfeedhu ay u siman yihiin. Ma yaqaano hebel baa tiro badan oo sad bursanaya, ma yaqaano hebel baa cilmi badan oo sad bursanaya, ma yaqaano deegaanka noocaasa ayaa sidaas. Waata keentay in 180-ka saxaabi ee muslimiinta ugu fadliga badan leh uu ka mid noqdo Bilaal binu Rabaax Alxabashi, oo addoon la addoonsado oo Abuljahl oo dadkii ugu dhibta badnaa mid ka mida ahaa, oo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin uu isagu gacanta ku hayay, inuu noqdo xaqbadda ugu horeysa ee la baryo karaamada ay leeyihiin. Waxaa la idhaha maalintii Qudus la qabsaday ee Cumar binu Khadaab uu gacanta kula soo wareegay ayaa wuxuu yidhi: "Arixnaa yaa Bilaal." Maalintii uu rasuulku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu ka dhaartay inuu cid dambe u aadaamo Bilaal binu Rabaax Alxabashi, waayo rasuulku saddex mu'adin buu lahaa: mid la yidhaahdo Cabdillaahi bni Umu Maktuum, wa huwa almacruuf min kibaari asaxaabati ridwaan ullaahi calayhim, wa Abu Maxduurata, wa Bilaal binu Rabaax Alxabashi ayaa ka mid ahaa. Cumar maalintaasuu bariyey oo yihi: "Walaal, maanta waa munaasabad khaasa oo xaramkii saddexaad ee muslimiintu ay lahaayeen gacanta aynu ku qabannay, inoo aadaan," buu yidhi. Waxaa la idhaha marka uu marayo "ashhadu anna Muxammadan rasuulullah" ayuu oohin kala joojin waayey. Dabeeto waxaa dhammaystiray aadaankii raggii kale muslimiinta ah ee la socday. Idan waa kii islaamku kor u qaaday ee hogaamiyihii koowaad ee dunida hogaamiye ka dhigay saxaabiga loo yaqaano Abubakar bin Abi Quxaafa. Carabi qabaa'il bay ahayd isdila, kala adag, kala tiro badan, wax kala sheegta. Low anfaqta maa fi lardi jamiica maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa bayna quluubihim. Haddii adduun waxa dunida yaalla, nebi Allow, aada ku bixiso carab inaad midayso oo qabaa'ila oo tiro iyo lacag iyo magacyo kala sheegan jirtay, maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa bayna quluubihim. Haddaanad manhajkaa ku hogaamin.
Oo aanad raacin ismaad keenteen. Idan si loo buriyo waxyaalaha bani aadamka qalbigiisa ku soo dhaca ee aan waafaqsanayn manhajka rabbaaniga ah, rasuulku wuxuu hordhigay muslimiinta Abubakr bin Abi Quxaafa. Salluu, yani muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Nebigu maalintuu aada u xanuunsaday wuxuu ihi: muruu Abaa Bakrin, Abubakar waxaa fartaan, falyusalli binnaas, dadka ha tukiye. Caaisha bintu Abi Bakrin oo ficlan aan aabbaheed la jeclayn mas-uuliyad adag, maadaama aabbaheed uu ka mid yahay qabaa'ilka ugu yaryar Quraysh, oo og duruufta ku xeeran haddii uu talada qabto bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ayaa waxay rasuulka ku tiri: yaa rasuul Allah, waa nin oohin badan marka uu qur'aanka akhriyo, walidaalik malaha inaad cid kala fartaa wanaagsanayn. Ina kunna la sawaaxibi Yuusuf. Idinku haddaad dumar tihiin, waxaad tihiin kuwii Nebiyullaahi Yuusuf doonay inay karkaarka weydaariyaan. Ya'ba allaahu warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisaan ogolayn Abubakar cid aan ahayn inay muslimiinta tukiso. Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Rasuulku muu doorin Abubakar, laakiin ishaaruu ka bixiyey in Abubakar uu yahay ka ay ku ururayaan. Wayuqطa alamru xiina tagiibu tiimu walaa yusta'danuuna wahum shuhuudu. Reer Bani Tiim oo Quraysh ka mida oo reerka ugu yar ka mida, talada ayaa la jaraa iyagoo jooga, hadday maqan yihiinna cid isma weydiiso. Gabaygaasaa loo tiri. Islaamku waa kii wax ka dhigay Salmaan Al-Faarisi oo saxaabi farisi ah, Salmaan mina, Salmaan ahlulbeyt. Waa kii wax ka dhigay Suhayb Aruumi. Wa kullu haada waxa ay tilmaamaysaa islaamku waxa uu la dagaalamay cid wax gaara sheegata. Waxaan u sameeyey nidaam la yidhaahdo alqanaaca. Nidaamka noocaasi waxa uu khuseeyaa talada, nidaamka noocaasi waxa uu khuseeyaa dhaqaalaha, nidaamka noocaasi waxa uu khuseeyaa deegaanka, nidaamka noocaasi wuxuu khuseeyaa arrimaha bulshada. Macnaheedu waxa weeye cid gaar waxu sheegan kartaa islaamka gudihiisa ma ay jirto. Dadku waa ay u siman yihiin, wax wal ayaa la leeyahy. Si dadka taa looga dhaadhiciyo, islaamku wuxuu sameeyey maa yusamaa alqanaaca. Qanaacaddu haddaba maxay tahay? Oo aan uga jeedo inaan ku eego isbedelada ka dhacaya buqcadda yare cidlada ah ee talada badan u baahan, ee u baahan, ma garatay, dadkeeda in la daryeelo, ee iminka dadku ay ku loolamayaan taladeeda. Ibnu Sunni wuxuu yihi: alridaa bilqism. Qanaaco waxaa loo yaqaanaa Ilaahay intii uu kuugu talagalay inaad ku raalli noqoto oo aanad odhan ka kalena aan kaga rito. Macnaheedu waxa weeye annasiibu waalxadu, ama adeer tuur isu yeel adeer, ama tarbiic isu yeel, ama qayli ama ha qaylinin. Maalintii 120 habeen aada gaadhay, ina axadakum yujmacu fii badni ummihi 40 yowma nutfa, uma yakunu calaqatan mithlu dalik, uma yakunu mudqatan mithlu dalik, fayursalu ilayhi almalaku fayanfukhu fiihi alruuxu fayu'maru biarbaci kalimaatin bikatbi risqihi wacamalihi washaqiyun aw Saciid. Wax kastood samayso, maalintii 120 aada uurka hooyadaa ku gaadhay, sida aynu aaminsannahay ee ku jirta min samiimi aliimaani, ayaa la qoray nolosha waxaad ku yeelanayso oo dhan. Marka qanaacadu waxa weeye annasiibu waalxad, wixii Ilaahay kuugu talagalee dheefa Inaanad dhaafin adigoo dadaalay. Waqaala alimaamu Aljaaxid: alqanaacatu calaa maa sanaxa min alcayshi waalridaa bima tataxasalu min almacaashi wa tarki alxirsi calaa iktisaabi alamwaali wa talabi almaraatib alcaaliyati maca alragbati fi jamiici dalika wa iithaarihi waalmayli ilayhi wa qahri annafsi calaa dalika waaltaqanuci bilyasiiri minhu. Waa 800 oo sannadood ka hor kuwii diinta fahmay waxay lahaayeen. Qanaacadu waxa weeye in wixii Ilaahay ku siiyey aada ku raalli noqoto, ama shaqo ha noqoto, ama waxa weeye, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, waxa aada qabsanayso ha noqoto ee adduunyada ka mida, ee maraatibta, yacni waxa weeye meelaha sare ee la doonaya noqonaysa, ee ay ka mid tahay taa maanta lagu tartamayo, adiga oo naftaada ku dhibaya inaad wax walba adigu hesho, inaad iska ilowdo. Hada maa yusamaa alqanaaca. Qanaacadu waa sidaas. Money laundryga waxaan gaaladu ay bixiyeen maxay tahay? Islaamkuna uu la dagaalamo. Qasiilu lamwaal waa adigoo ku dadaala inaad hesho awood khayru sharciga, waa adigoo ku dadaala inaad hesho hanti aan sharci lahayn, sida maanta ka jirta geyigan itaalka daran ee hagaan toosan oo maamulo u baahan, ee aynu ognahay qofku inuu sanad malaayiin ku helayo, 2 sannadood malaayiin uu ku helayo. Proportionally, kuwa dhaqaalaha bartay iyo kuwa siyaasadda bartay iyo kuwa wax walba bartay, waa la qiyaasay dalka tiradiisa iyo sourceskiisa iyo ganacsadahoodu inta uu meeshaa ka heli karo sanadkii marka loo eego dhaqaalahu qofku wax ku bilaabo. Subxaana Allah. Idan iminka waad arkaysaa biyihii oo keliya oo iyadana imika toddoba qof ay mashruucya u sii samaysteen in private laga dhigo, dalka gebigiisaba hantidiisii oo dhan cid bay gacanta ugu jiraan. Wahada waxa aynu ka hadlayno ee keenaya dheeliga markay kooxi ama afraadi ama in wax isku ogi ay doonaan in qanaacada Ilaahay wuxuu siiyey ay weydaartaan oo qofku uu helo sadbursi, wuxuu sadbursi ku helayaana ay tahay calaa xisaabi alumma. Maaha wuxuu leeyahay, maaha wax deegaankiisu leeyahay, maaha wax reerkiisu leeyahay, calaa xisaabi alumma, wax ummaddu ay leedahay. Ilaahay wuxuu ku yidhi fii suurati Albaqara: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illahi laa yastadiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu agniyaa'a min altacafuf tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa wma tunfiquu min khayri faina Allaha bihi caliim. Ilaahay markuu waxbixinta ka warramayay wuxuu yidhi: war waxaad wax siisaan kuwii taalka darnaa ee fuqaradii muhaajiriinta ka mida ee iyagu Ilaahay dartii dagaalka ugu baxay, laa yastadiicuuna darban fi lardi, ee aan iyagu inay dhulka socdaan oo ay soo shaqaystaan kaga mashquulay jihaadka, ayaa Ilaahay yidhi: yaxsabuhum aljaahilu agniyaa'a min altacafuf. Ka dhoohani waxa uu moodayaa dhowrsoonida ay dhowrsoon yihiin, Ilaahay dartii u dhowrsoon yihiin, akhniyaaa, qaar kaaftoomay oo hanti badan haysta ayaa uu moodayaa. Tacrifuhum bisiimaahum, wejigoodaad ka garanaysaa baa Ilaahay yidhi alla ka cabsiga soonaanta. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, dadka ma weydiistaan wax iyagoo ku adkaynaya. Wamaa tunfiquu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Xadiiska alimaam Atirmidi uu wariyey ee weli waa xadiisun xasanu saxiix. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Fadaalata binu Cubayd wuxuu yidhi annahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: tuubaa liman hudiya ila alislaami wa kaana cayshuhu kafaafan faqanac.
Alla wanaagsana, alla maxaa wanaag la siiyey buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, liman hudiya ila alislaam, qofka Ilaahay mumin muslim mu'mina ka dhigay. Taasi waa ta ugu qaalisan. Wa kaana cayshuhu kafaafan faqanac. Ilaahay ninkaasi wuxuu siiyey inta isaga iyo caruurtiisu ay ku noolaanayso. Faqanaca, markaasuu ku qancay. Tuuba, kaasi waa ka dadka ugu wanaagsan ayaa uu yidhi yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis in badan aynu sheegnay oo runtii laakiin muhiim ku ah dadkeenna maanta jooga. Nin baa halkaa ka soo baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabo badan la fadhiya. Wuxuu yidhi ninkaasi waa ahluljanna nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa meesha fadhiya raggaad garanaysa 180-ka saxaabiye in badan aynu ka warannay, mid garanaya kuma jiro ninkaa nebigu uu sheegay. Maalintii dambuu ninkii soo baxay, rasuulku wuxuu uhi ninkaasi waa ahluljanna nebigu calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah. Maalintii dambena way yaabeen saxaabadii, nimankii cilmiga iyo jihaadka iyo subxaana Allah safka hore masaajidka iyo nebiga ku dheganaantiisa ahaa midna maaha ninkaas. Maalintii saddexaad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi ninkaasi waa ahluljanna. Dabeeto saxaabiga loo yaqaano Cabdilaahi binu Camr binu Caas oo ka mid ahaa saxaabadii dhifta ahayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam dabageli jirtay aharkiisa iyo raadkiisa ayaa ninkii ku xidhiidhiyey bal ninkani wuxuu hayay inuu soo ogaado. Ninkii buu gurigiisii yidhi marti baan ahay. Saddex cishuu la joogay ninkaasi. Marka uu cishaayiga iyo witriga tukado uu iska seexda, weligii taajudubuu keenay. Habeenkii horuu arkay, wuxuu tii war malaha xalay uu daalanaa, bal eeg. Habeenkii labaad sidiisi leeg, habeenkii saddexaad sidiisi leeg, maalintii oo dhan wuu dhinac socday. Bal ninkaasi wuxuu qabta maalintii. Dadkeennan kaariyoonaasha iska kaxaystee muslimiinta iska cibaadaysto oo kale nin xamaasho iska kuuliya ayuu ahaa saxaabigaasi wakhtigaasi. Subxaana Allah. Idan waxaad dareemaysaa yacni waxa weeye magacyada waaweyn iyo kitaabo badan oo la akhriyo iyo adeer daaraha dhaadheer iyo muuqaalka badan. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay eegi maayo haybadiinna quruxdee dharka iyo waxaa fuushantihiin iyo meesha aa ka soo jeedaan, walaakin yanduru ilaa quluubikum, laakiin Ilaahay wuxuu eegayaa qalbigiinna. Idan saxaabigii muxuu ku yidhi? Saxaabigii markuu tegayey, wadhi waxaanaad haysaa waa maxay ee qoladeedii kabahu ay ka kululaadeen ay waayeen? Subxaana Allah. Wuxuu yidhi anigu magaalada Madiina ee aada arkayso, magaalada Madiina ee aada arkayso, qof bini aadmiya oo aan qalbiga wax ugu hayaa ma jiro. Adeer imarkaanu garanay buu yihi waxaad jannadii ku gashay. Atadaruuna man afdalu nnaasi? Wahada xadiisun saxiixun. Kula makhmuuma alqalbi saduuqa allisaan. Miyaa garanaysaan dadka kan ugu fadliga badan le buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam? Waa mid waloo qalbigiisu saafi yahay oo uu dadka saafi u yahay, saduuqa allisaan, oo carabkiisu uu dhab yahay, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Ibnu Maaja uu wariyey, Tirmidi uu wariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: yaa Abaa Hurayra, kun warican takun acbad annaas. Abaa Hurayra saxaabadii uu jeclaa ka mid ahaa, war waxaad noqotaa mid xalaal miirta, takun acbad annaas, waxaad noqon doontaa dadka ka ugu cibaadada badan leh. Kun warican, xalaal miiro, takun acbad annaas. Wa kun qanican, waxaad noqotaa nin ku kaaftoon wixii Ilaahay siiyey, takun ashkara annaas. Haddaad doonayso inaad shukriga Ilaahay hesho oo la yidhaahdo qofkaasi waa Shaakir, waar inta Ilaahay kuugu talagalay ku ekow. Waxaa maanta laysku hayaa imika baleeg, rag baa maanta u sii tolanaya madaxweynaha iman doona.
Waan idiin sheegay oo aan mid ahayn, oo aan laba ahayn, oo aan boqolaal ahayn, oo aan kumaankum ahayn, inuu monopoly ku helo dadkaa baktiyaya ee aada arkayso waxa ay leeyihiin. Iska daa kuwii hore, haddaba madaxweyne aan iman oo cid iman doonto iyo cid Ilaahay keeni doono aanad garanayn. Wakun qanican, war waxaad noqotaa mid ku kaaftoon inta Ilaahay kuugu talagalay. Takun ashkara annaas. Wa axiba liakhiika maa taxibu linafsik. Walaalkaa waxaad la jeclaataa waxaad naftaada la jeceshay. Takun mu'mina, markaasaad mu'min noqon doontahay. Maxaa rasuulku sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Waa 33 mujaahid oo dagaal adag ka soo baxay oo intaasoo saacadood dagaalamayay, sida alimaam Alqurdubi uu ku sugay kitaabkiisa. Waxaa la helay waxoogaa yar oo ma garatay kimis dheh ama jibaadhi dheh ayaa la helay. Markaasaa saxaabi saxaabadii ka mida ayaa wuxuu arkay inaanay afar ka mida ku filnayn. Dabeete wuxuu ihi, maxaynu samaynaa? Wuxuu yidhi, aniga isagoo wuu burburiyey. Subxaana Allah, wuu isku wada burburiyey. Markuu isku wada burburiyey buu sixni ku riday. Markaasaa waa habeennimo, iftiinkiina markaasuu baktiyey. Subxaana Allah. Dabeeto wuxuu uhi, ibda-uu biismi illaahi watawakkaluu calayh. War magaca Ilaahay ku bilaaba. Nin walba halkiisii buu fadhiyey. Subxaana Allah. Waxaa la yidhaahdaa iftiinkiibaa dib loo shiday iyadoo 33-kiiba ay ku hareereysan yihiin oo aan shay kale la taabo. Subxaana Allah. Idan waaxiba linafsika, si la taaban karo ayay saxaabadii u fuliyeen. Wa axiba, la jeclow, linafsika, naftaada, maa tuxibu. Wa axiba, la jeclow, liakhiika, walaalka, maa tuxibu linafsika, waxaad naftaada la jeceshay. Eeg, waxa la wada leeyahay baa ka qiimo badan waxa qof leeyahay. War waxaa ku dagaalantaan waxaynu wada leenahay. Ataquulu lii yaa Cali ana cala alxaq wadalxata wasubayr cala albaadil? Qaala wayxak ya miskiin, laa tacrif alxaqa biاlrijaal, bal icrif alxaqa tacrif ahlahu. Saxaabadu way isqabteen, bashar bay ahaayeen. Nin baa u yimid Cali bin Abi Taalib. Ataquulu lii yaa Cali, calowma waxaad leedahay ana cala alxaq, xaq baan ku suganahay, wadalxata wasubayr cala albaatil, Dalxa iyo Zubayr oo kuwii jannada loogu bushaareeyey oo mid yahay nebiga inaabtigii ruma, ma waxaad leedahay baadil bay ku tegan yihiin? Bal kelmaddaa u fiirsada. Qaala wayxak yaa miskiin, laa tacrif ilxaqa biاrijaal. Ma odhan Dalxa waxba kamuu sheegin, Subayrna waxba kamuu sheegin. Xataa ma odhan maanta anigaa xaq ku taaganoo iyagu way qaldan yihiin. Bal siduu u taxliiliyey eeg dadka Ilaahay diinta fahamsay. Laa tacrif ilxaqa biاrijaal, war xaqu yaanu rag kaa gelin buuri. Imanka hadduu xaqu reer kaa galo, dee adeer waa halis wey. Xaqu yaanu reer kaa gelin, xaqu yaanu deegaan kaa gelin, xaqu yaanu wadaad kaa gelin, xaqu yaanu nin magacle kaa gelin. Laa tacrif ilxaqa biاrijaal, bal icrif ilxaqa tacrif ahlahu. War xaqa gara buu yidhi, markaasaad raggiisa garan doontaa. Macnaheedu waxa weye markaad wax miisaamayso, mawaasiinta la yaqaano ee kitaabku dhigay ee wanaagga leh ee waxaynu garanayno leh ee waxa intaasoo goor la akhriyaya leh, waa inaad dadka u eegtaa. Waaxaba linafsika maa taxubu linafsik takun mu'mina, markaasaad mu'min noqonaysa. Waaxsin jawaara man jaawarak takun muslima. Waxaad wanaajisaa qofka kula jaarka ah, markaasaad muslim noqon doontaa. Innaga jaarka maxaynu u naqaana? Xashiishkiibuu soo qaadaya, dhinaciisuu dhigaya. Dhagaxiibuu soo qaadaya, ka ku-xiguu ag dhigaya. Subxaana Allah. Innaga jaarnimadeenu taa wey. Subxaana Allah. Gurigiisii buu xaadhayaa, hortiisii buu xaadhayaa. Hortiisa intuu ku ururiyo qaadi maayee, dhinacaa intuu u yaro dhigo ayaa gurigiisa ama bidix ama midig buu ka dhigaya. Subxaana Allah. Laysa xusnu ljiwaari alkafu can aladaa, walaakin huwa alsabru can aladaa. Jaarnimadu ma aha inaad Yacnii walaalkaa dhibta ka dayso kula jaarka ah. Jaarnimada wanaagsani waxa weeye inaad dhibtiisa u dulqaadato. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeya: "Waaxsin jawaara man jaawarak takun muslima." Haddaad doonaysa muslim inaad noqoto, jaarka ilaali, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waaqila adaxika, qosolka yarayso, faina kahrata adaxiki tumiitu alqalba. Waayo qosolka badan ee aan waddada lahayn qalbiguu madoobeeyaa, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Islaamku waa diinu lfarax. Rasuulku noloshiisa oo dhan wuu ilka caddayn jiray. Qof daliiqa alwajhi, aada u weji furan oo dadka soo dhoweeyey uu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Lagama hadlayo weji furnaanta, laakiin waxaa la diidayaa qosolka dheer ee qofka ay muuqdaan, yacni ma garatay, gowsyadiisa ugu dambeeya, ee runtii qofka qalbigiisa ilowsiinaya, ee wakhtiyada qaarkood aan ahaynee mar walba ah, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka digay. Xadiiska alimaam Albukhaari uu wariyey ee aynu ku soo ururinaynaa wuxuu leeyahy: "Laysa alghinaa kahratu alcardi, walaakina alghinaa ghina annafs." Qaninimadu ma aha waxa muuqdee waaweyn, daaraha ma aha, baabuurta waaweyn maaha, kursiga maaha, walaakina alghinaa ghina annafs. Waxa weeye qaninimadu in qalbigaaga aada dhigto wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Intaa kadib, taladayadu waxay tahay: waar hablaha ha soo saarina. War haddaa muslimiin tihiin, waa aya ninka jecel inantiisa quruxda badan leen weligeed soo bixin inuu afar inanoo kuwii edabta darnaaya ee laga quustay inuu barhtanka u dhex dhigo? Subxaana Allah. War Ilaahay ha laga yaabo. War ka dagaalama hablihiina in la saaro. Caqlan wa sharcan laa yuqbalu minhu. War inankaa edabta daran lee baabuurka samaystay ee marka horeba hablaha ku meereysanayay ee fursadda loo siiyey inuu hablaha soo saaro isagoon wanaag u jeedin, warkaa kala dagaalama. War hooyooyinka ha soo saarina. War samadaa wax laga aqbalaa, iyadaa nabadgelyada laga sameeyaa, iyadaa Ilaahay xukunka ka bixiyaa. War hooyooyinkiiyo hablaha guryahooda ku daaya. War maalinta ay soo baxayaane doorashadu ay tahay, hablaha iyo inamada iyo qof wal oo haysta ID cardkii votingku waa inuu soo baxa, iyadoo kuyuu gaara ay leeyihin. Subayr bin Cawaam baa isagoo safar ku jira ayaa, subxaana Allah, ayaa qolaa jidka u gashay. Sane waxaad haysa keen. Dee inuu dagaalamuu diidan yahay, wixii buu iska wada siiyey hantidii. Inan baa la socota. Say yidhaha: "Inantina soo deji dee, Subayr." Markaasuu ka booday. Sagaal bay ahaynoo sagaalkaba madaxyadoodii dhulkuu dhigay. Waan idiin sheegaya, isagoo awood u le inuu la dagaalamo markii hore hantida iska siiyey, may dhibayn lacagtii iyo wixii uu sitay. Laakiin markay yidhahdeen: "Yaa Subayr, inantana soo deji," oo Subayroo la garanayo ilbiriqsiyo madaxyadoodii halkii buu ku dhigay. War dadkii karaamada lahaa ee diinta fahmee qiimaha lahaa, inanta soo deji bay ku dagaalamayeen, oo sagaal madaxba ay dhulka dhigayeen. Waxaan runtii halkan uga ducaynaynaa organizationka la idhaha Hemo Printer and Books. Waa ogtihiin, halkan waxaynu uga baaqnay dadka dugsigii la odhan jiray Biyo Dhacayga Sare. Anigu dugsigii dhexe waa halkii aan eightkii ka baxay. 11 macallinoo anigu aan leeyahayna waa kuwii ay ka baxeen, sidii aan hore idinku sheegay. Creamka ummaddu ay leedahay dhammaantood Biyo Dhacay bay ka baxeen. Laakiin waxaa dhacday, sidaynu sheegnay, 205 arday baa secondarygii ka dhacay. Idan guddi wanaagsan baa u baxday. Guddidaasi waxay isxilqaameen macalimiintana in tayo loo yeelo, isla markaa iskuulkiina wax laga bedelo. Aniga runtii waxaa lay diray 1500 oo buug ayay guddidii ugu soo qortay inaan meelun ka keeno Oo lacagteedu ay tahay $4,684. Alxamdu lilah, Xildhibaan Cabdi Cali imaka waa inala fadhiyaa, dadkii khayrka badnaa ee runtii hawshaa u ololeynayay buu ka mid ahaa. Markiiba waxaan la hadlay hoggaanka sare ee Heema. Heema aada baanu ugu ducaynaynaa, waayo markiiba waxay aqbaleen inay bixiyaan 1500 oo buug oo $4,650 noqonaya. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ka waalidkooda Ilaahay ha dhaafo, tijaaradooda Ilaahay ha u barakay. Maxaa kaloonu Heemo ugu ducaynaynaa? Awal berigii hore textbooksku ilmaha yar ee agoonka ah waxaa laga doonaya $20 ilaa 30 ilaa 40. Textbookii waxay ka dhigeen $1.7. Iminka islaanta tamaandhada iibinaysa waa dollar iyo 7 senti bay ka dhigeen. Marka hooyadu maxay awoodeysaa hadday maalinba 1000 shilin ama 500 dhigto? Waxay awoodeysaa sanadkii inanka yar ee agoonka textbookska 10-ka midh ah inay u iibiso. Taasina runtii waanu ugu ducaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Marka runtii waxaa hadalkayga oo kooban waxaan runtii kusoo ururinayaa wakhtigaa kala guurka nabadgelyada aada ha loo ilaaliyo. Baaraka Allahu fiikum. Dad badan baa jira, waa laynagu dhex jiraa, nimankii yaryaraa iyo dad u adeegayaa way joogaan magaalada. Waxay ku talagaleen doorashada gudaheeda inay khalkhal badan sameeyaan. Inaynu ka digtoonaano oo masaajidadu ilaaliyaan oo odayaashu ay ilaaliyaan oo aqoon-yahanku ay ilaaliyaan oo dhallinyartu ay ilaaliyaan oo cidda inagu soo korodha aynu ogaano oo qof walba halkiisa inagoo wada jirna aynu ku qabanaa. Hada amrun laa maxaalata lahu. Taas waa tii inaga dhexaysa weyn. Baaraka Allahu fiikum. Talada masaajidku waxa ay tahay Ilaahay nabadgeliyo haynagu dhaafiyo doorashadaas. Ilaahay nabadgelyo haynagu dhaafiyo si wanaagsan oo qurux badan oo nabadgelyo leh oo aan cidna dhibaato gaadhsiin Ilaahay haynagu dhaafiyo. Kii khayrka badan leh ee dalka iyo dadka u khayr badan Ilaahay baa og, Ilaahay kaasi ummadda ha u keeno. Kii khayrka badan leh ee dalka iyo danta iyo diinta dadkaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u keeno.